Gudoomiyaha iyo wafdiga uu hogaaminayo waxaanu si kaliya laaba ugu soo dhoweynaynaa magaalada Berbera ee magaala madaxda gobolka Saaxil. Gudoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii, magaaladaadii. Waa reer Berberow, caawa xaflad weyn baa inoo jirta. Caawa waxaynu leenahay xaflad ballaadhan oo gobolka magaala madaxdiisa urur siyaasadeedka Barwaaqo aynu ku soo bandhigayno. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu soo dhoweyno, waxaa laynooga baahan yahay aragtideenna iyo fikiradeenna iyo siyaasadda aynu ku taageerayno ururkan. Kolley mudane guddoomiye, dadka halkan taagan intooda badani waa dadkii kugula soo jihaaday urur siyaasadeedkii ummadda, nasiibkuse uu sii waayey inay ka mid noqdaan xisbiyada dalka. Laakiin waxaannu ku qanacnay bisaylkaagii siyaasadeed ee aad dalka u tudhay ayay dadkan lexjecleeyeen oo ay kugu taageersan yihiin, maantana ay kugu hareer taagan yihiin.
Allahu akbar, Allahu akbar. Halkan waxaan ugu mahadnaqayaa marka koowaad hablihii xafiiska ka shaqeeyey ee ilaa xalayto soo jeeday ee mujtamacyada dhigay ee sallacale xalay oo dhan u dub jiray baan aada ugu mahadnaqayaa. Oo ay ugu horeyso Saaro Tibacad, saaradii yarayda kale sallacale, maxaa yeelay Kaltuur, hablihii dhammaantoodba guud ahaan aad iyo aad baan hablahooda salaamaya. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa raggii ka shaqeeyey halkan ee rinjiga mariyey ee sallacale ayaan iyana ka salaamayaa. Waxaan ka salaamayaa farshaxankii loogana sameeyey sallacale ee isaguna quruxda inoo sameeyey baan ka salaamayaa. Waxaan salaamayaa hablihii gogosha inoo sameeyey ee sallacale quruxda iyo daahyada dhammaantood inoo sameeyey ee soo jeeda xalooda baan salaamaya. Waxa weeye waxaynu sugaynay Gaboose, soo maaha? Sallacale, maxaynu sugaynay? Haa, atomna waa salaamaya. Sallacale, Gaboosaynu sugaynay, soo maaha? Waynala joogaa Gaboose, waynala joogaa. Sallacale, waa caawa, caawa yaa ciyaar, ciyaartu waa caawa, caawa yaa la kala maqnaan. Reer Berow, in badan baa cabanayseen, in badan baa cabanayseen, sow maaha? Dowlad kasta waynu nusraan waynaga tagtaa, sow maaha? Mid waliba tuub bay gashataa, sow maaha? Innaga waa baktidaa, sow maaha? Kuleyl bayna dila, sow maaha? Sallacale, waxba laguma soo celiyo magaalada, sow maaha? Waa kaa Ilaahay iyo Gaboose. Ilaaha weyn ayaynu leenahay, Ilaahay oo magaaladan iyo qaranka mid warqadeed u keen.
Waxaan u arkaa jaanis weyn oo uu siiyey gobolka Saaxil oo uu ka bilaabay xafladdiisii ololaha ee ururka u guuri doono xisbinimada. Jaaniskaasi waa jaanis maanta awal u ah xisbiga Barwaaqo iyo Doctor Cabdi Gaboose oo leeyahay maanta wuxuu ka faa'iiday siyaasad uu hore u dayacay Cabdiraxmaan Ciro oo ahaa guddoomiyihii xisbiga Waddani. Jaanis uu dayacay ayuu maanta nooga faa'iideeyey oo gobolka Saaxil ku yimi. Aad iyo aad nooga soo dhaweynayna.
Aduu soo ragtaa maanta soo dhoweynta ballaaran loo sameeyey Dr. Gaboose iyo ururkiisa?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay in maanta soo dhoweyntan qiimaha qaaya lagu soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay maalin xilli ku habboontayba ayaa ku soo hagaagay dhakhtarku. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay maanta jaanis aad iyo waxaan buu haystaa. Waxaan leenahay aad ka faa'iidayso. Waxaan isleeyahay reer, waxaan isleeyahay jaaniska qura maanta meesha ku jira aad iyo ka faa'iidaysto Ciro. Waxaan leenahay Gaboose, waxaan leenahay reerka maanta ninka qura leenahay maanta waxaa la qaybsan karaysaa waa adiga, waayo jaanisyadaha faraha badan uu lumiyey Ciro. Waxaan leenahay maanta ninka buuxin doonaa insha Allah waa adiga. Ninkan jaaniska ka faa'iidaysanayna leenahay maanta ninka qura leenahay gobolka Saaxil maanta waxaa la qaybsan karaysaa waa adiga.
Su-aasha uuna weydiiyey wariyuhu Bulsha TV, wariya Yaasiin oo rugcadaaya saxaafaddii reer rugcadaaga ee gobolka Saaxil ah. Waxaan u aragnaa ururadaa la furay horta si kaliya laaba baan u soo dhaweynaynaa haddaanu nahay odayaashii gobolka Saaxil. Ururaduna way furan yihiin. Maanta waxaa noogu soo horreeyey oo mar hore waxaa noo yimid maxay ahayde ururkii maxay ahayde uu Ataash hogaaminayey. Maantana Gaboose ayaa nala joogaa. Gaboose waxaanu leenahay si kaliya laaba gobolka Saaxil ugu soo dhowow, waanu ku faraxsannay maatinkaaga.
Waanu jecelnahay himiladaada inaannu kaga dhammayno, sababtoo ah gobolka Saaxil jaanisyo badan oo hore loo lumiyey baa Ilaahay maanta adiga kugu soo beegay.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan ka qaybgalayaasha xafladdan ballaaran ee lagu daafurayo xafiiska magaalada Berbera, gobolka Saaxil, xaruntiisa maantay taagan xariga ka jarnay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu isku bedelo urur weeye, isagoo xisbi dhabo. Soo xisbi maaha, waxaan u soconna waa xisbi. Xisbi maxaa ka dambaynaya? Madaxweyne. Waxaan u soconnaa, waxaan idin xaqiijinayaa wax allaala wixii aan oran lahaa magaalada Berbera, gobolka Saaxil, oo aad ogtihiin haninimada Ilaahay ku beeray, waa inoo caaway. Hadda waxaanu haddaa furnay xafiiska. Waxaan idinku mahad celinayaa kulaylka aad u dulqaadateen intaadna sugayseen. Hablihii gurigan qurxiyey, xafiiska qurxiyey, waan u mahadnaqayaa. Siciid Cilmi Roble iyo intuu hogaaminaya salaadiinta, odayaasha, madaxdhaqameedka, dhammaantiin waa idiin mahad celinaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu naga dhigo kuwii magaaladan wax badan bay tirsanaysaa iyo kuwii u soo gurmada oo ka saara xaaladdan Allah naga dhigo.